الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaaban doona cashiradii ku saabsanaay duruus allugati alcarabiya. Addarsu athaalith, cashirka saddexaad, wuxuu ku saabsan yahay attanwiin, laba shaqal. Cashiradii hore waxaan kusoo baranay alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta hingaada. Waxaan kaloo soo baranay, ma aragtay, alxarakaat, shaqalada fuulayo, fatxadii, kordhigii, maxaan ku idhahdaa, hoos dhigii, alkasra, iyo waxaan soo baranay iyo damadii, godkii, iyo reebkii uu ahaa cadamu lxaraka, shaqal la-aanta ahaa ayaan soo baranay. Addarsu athalith, cashirka saddexaad, wuxuu ku saabsan yahay altanwiin, laba shaqalka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa fuulayo laba shaqal ayaa fuulaya ereygii. Xuruuftii aan soo baranay oo alxuruuf alhijaa'iya waxaa fuuli karo fatxataani, laba kordhig. Marka laba kordhiga, laba hoos dhiga, laba godka ayaa waxaa la dhahaa atanwiin ayaa la dhahaa. Xarakadii fatxada ahayd ayaa laba mid kalea ku darsoomayo, sidaasay waxay ku noqonayaan fatxataani, laba kordhig. Aan aragno tanwiintii kan koobaad. Fatxataani waa laba kordhig. Laba kordhiga aan ku dhawaaqo waa kuwaana: an, ban, tan, than, jan, xan, khan, dan, dhan, ran, zan, san, shan, san, dan, tan, dhan, can, ghan, fan, qan, kan, lan, man, nan, wan, han, yan. Sidaas ayaa waxaa la dhahaa atanwiin. Tanwiinta marka waxaa loogu bixiyey laba shaqalka, waa nuun reeban oo loogu dambeysiinayo markii lagu dhawaaqayo. An oo kale nuun reebana u dambeyso, an, laakiin sidaan ayaa loo qorayaa laba shaqal. Haddii laba kordhig uu yahay, sidaa arkaysid, xarafka alif baa ugu dambeynayso. Hadda an markii la dhaho alif baa ugu dambeynayso, alif zaa'id ah oo laba kordhiga oo wata waaye. Ban sidaasoo kale, tan sidaasoo kale, than, jan, xan, khan ilaa yan. Xuruuftan marka oo alxuruuf alhijaa'iya ah, laba kordhig markay yihiin, ay maaragta laba kordhigayo, waxaa laabudda ah oo qasab ah in aliftaas lagu taago ayaa qasab ah. Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad oo laba shaqalka ah. Waxa weeye kasrataani, laba hoos dhig waaye. Kasrataani waa laba hoos dhig. Laba hoos dhigu alif ma wato, waa ku dhawaaqaysaa. Waxay noqonayaan sidaan soo socdo. Xuruuftii alxuruuf alhijaa'iya oo laba hoos dhig wato ayaan qaadanaynaa: in, bin, tin, thin, jin, xin, khin, din, dhin, rin, zin, sin, shin, sin, din, tin, dhin, cin, ghin, fin, qin, kin, lin, min, nin, win, hin, yin. Xuruuftaas oo xuruufta alfaxmaalaha ah oo laba hoos dhig fuulay weeyaan. Laba hoos dhigga marka sidaa arkayna hadda cashirka aan ku arkayno waxa waaye alif ma wato, waxaana ku dhawaaqaysaa nuun reeban ayaa ku dhawaaqaysa. In haddaa dhahdid in, waxaa ku dhawaaqaysaa nuun reeban, laakiin ma qoraysid, laba hoos dhigaasaa kaaga filan. Sidaasoo kale bin, tin, thin ilaa yin laga gaaro. Waxaan u talaabsanaynaa, aan u gudbaynaa qaybtii saddexaad oo ahayd dammatani. Dammatani waa laba god. Ereyadii ayaa waxaa fuulayo laba god oo tanwiinta ka mid ah, laba shaqal ayaa fuulaya, laba god la dhaho. Marka markii lagu dhawaaqayo nuun reeban ayaa ugu dambeynayso. Aan ku dhawaaqno xuruuftii xuruufulhijaa ahayd. Un oo noqona un, bun, tun, thun, jun, xun, khun, dun, dhun, run, zun, sun, shun, Sun, dun, tun, dhun, cun, gun, fun, qun, kun, lun, mun, nun, wun, hun, yun. Sidaasoo kale damataani laba godka alif ma leh, laakiin markii lagu dhawaaqayo waxaa loogu dambaysiinayaa un, nuun reeban ayaa loogu dambaysiinaya, waxaana kaaga filan laba godka saaran: un, bun, tun, thun, jun, xun. Saas ayaa ugu dhawaaqaysaa weyaan. Tamriin, tababar. Iqra', aqri, haadihi alkalimaat, erayadan soo socda aqri, bisuuratin saxiixa, qaab sax ah u aqri. Iqra', aqri, haadihi alkalimaat, erayadan soo socda aqri, bisuuratin saxiixa, qaab sax ah u aqri.
أنا، عبر، شرب.
ضعف، علما.
جند، نار.
Addarsu araabic, waxaan u gudbaynaa cashirka afraad, alxarakaat atawiila. Cashirka afraad wuxuu noqon doonaa shaqalada dhaadheer. Alxarakaat atawiila, shaqalada dhaadheer. Shaqalada luqadda carabiga yaa laba ayay u qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan alxarakaat alqasiira, shaqalada gaagaaban ayay u qaybsamaan, iyo alxarakaat atawiila, waa shaqalada dhaadheer. Luqad walba, ayu luga, wuxuu leeyahay vowels ayuu leeyahay, erayo oo wuxuu leeyahay hingaad ah oo lagu dhawaaqo oo shaqlanayaal la dhaho. Ereyadaasi luqadda carabiga laba qaybood weeye: xarakada dhaadheer iyo xarakada gaagaaban. Haddaata waxaan ka soo baxnay xarakadii gaagaabnayd ayagoo halhal ah, fatxa, damma, kasra iyo reebkoo xaraka la-aan ah. Waxaan ka soo baxnay ayagoo xarakadii oo laba noqotay, an, ban, tan, than, waatii aan qaadanay tanwiintii laba shaqalkii. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay alxarakaat atawiila, shaqalada dhaadheer ayuu ku saabsan yahay. Shaqalada dhaadheer waxaa ugu horeeyo waaxid, alifulmaddi, alifta wax lagu jiido ayaa ugu horeeyo. Alifulmaddi waa alifta wax lagu taago ayaa ugu horeeyo. Alifulmaddi aan marsiino dhammaan alxuruuf alhijaa'iya oo loo yaqaanay xuruuftii alif axmaalaha ama xuruuf luqati alcarabiya. Aan marsiino a, ba, ta. Mujadido shaqalkii oo dheeraaday waay. A, ba, ta, tha, ja, xa, kha, da, tha, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, dha, ca, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waxaa ugu horeeya marka alifulmaddi, ereygaas lagu jiidayo oo a, ba la dhahayo, waa alifkii oo ma aragtay shaqalkii oo dheeraaday waaye. A meesha la dhihi lahay a, ba meesha la dhihi lahay ba. Aan ku xijino qaybta labaad, alxarakaat atawiila. Qaybtiisa labaad wuxuu noqdaa xarakada dawiiladu, kan labaad wuxuu noqdaa waawulmaddi, waawda wax lagu jiidayo ayuu noqdaa. Aan marsiino dhammaan xuruuftii xuruufi luqati alcarabiya, aan marsiino waawulmaddi, aan marsiino. Wuxuu noqonayaa u, bu, tu, thu, ju. Wuxuu noqonayaa xu, khu, du, du, ru, zu, su, shu, su, du, tu, du, cu, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu. Waxaa waaye intaas waa xuruuftii luqadda carabiga ah oo atanwiin oo xuruuftii luqadda carabiga ahay waawul maddi oo lagu daray waay. Qaybtii saddexaad oo alxarakaat atawiila nooga harsan waxa weeye yaa lmaddi, iyadana waa ya-da jiidmada. Ereyga marka la jiido hoos dhiga ayuu ka dhashaa. E, B, T, C, G, X, K, D, D, R, Z, C, Sh, C, T, D, C, G, F, Q, Ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Waa yaa lmaddi. Marka qofka wuxuu isweydiin karaa, maxaa alifulmaddi, yaau lmaddi, waawulmaddi, almad maxaa laga wadaa? Maxaa almad laga wadaa? Almaddu waxa laga wado waa tana: almaddu itaalatu asawti bilalifi waalwaawi walyaa. Madku waxa weeye codka oo lagu dheereeyo bilalif, alifta oo lagu dheereeyo, macnaa codkii oo aliftii lagu jiido, walwaawi iyo waawda, iyo walyaai yaadi. Marka markaan dheheenoo kale maalan alifka a markaan dheheenay, jiidmadaas weeyaan. B markaan dhehayna yaada, waawdii u markaan dhehaynay oo kale weeyaan madka. Hada huwa almaddu, kaas ayaa waxaa la dhahaa madka. Tamriin aan qaadana marka, tababar yar aan qaadano oo ku saabsan xuruuftii hadda aan soo baranay oo ah shaqaladii dhaadheerahay, alxarakaat altawiila. Intiq, ku dhawaaq, haadihi alkalimaat, erayadan soo socdo ku dhawaaq, bisuuratin saxiixa, si sax ah ugu dhawaaq.
Baabun, banaatun, kibaarun.
Sariirun, dabiibun, xadiithun.
Xuruuftan marka baab, baab, banaat, kibaar, waxaa ku jiro alifulmaddi ayaa ku jiro. Baabun waa albaab, baabun, baabun. Banaatun waa gabdho, banaatun. Kibaarun waa dad waaweyn, kibaarun dad waaweyn. Baabun, banaatun, kibaarun. Nuurun waa iftiin, nuurun. Duruusun waa cashiro, duruusun cashiro, cashirada la qaadanayo kale. Jusuurun waa buundooyin, jusuurun buundooyin, jusuurun buundooyin. Sariirun waa sariir. Dabiibun waa dhakhtar. Xadiithun waa war ama sheeko. Cashirkeeni maanta oo aan ku qaadanay laba darsi, aan ku qaadanay darsigii ahaa atanwiin, laba shaqalka, iyo darsiga ahaa alxarakaat atawiila, shaqalada dhaadheer, oo aan kusoo baranay alifulmaddi iyo waawulmaddi iyo yaaulmaddi. Cashirkeenan intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.